Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Liverpool, xidiga u ciyaara Salaax isagu miyuu ka maqnaan doonaa abaalmarinta caanka ee laacibka ugu fiican Afrika marka la bixin doono, iyadoona dood badan ay ka dhalatay, islamarkaana mari doona wadadii Messi iyo Ronaldo? Solskjaerna wuxuu leeyahay Lingardkii la yaqaanay inuu iisoo noqdo ayaan rajeynayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa inay soo ceshato xidiga Emerson la yidhaahdo oo Real Betis isagu u ciyaara. Xidigan ayaa isagu waxa uu amaah yahay mid uga maqan, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta ee Barca iman karaya. Liverpoolna heshiis cusub ayay dhamaystirtay nadiga kubadda cagta Real Madrid oo usoo bandhigtay xidigo Paul Pogba ay ku qaadanayso. Dembelena wuxuu isagu muujiyey jacaylka u qaba Liverpool. Marka waxaa leeyahay wiilkan amuhee Liverpool iska dhex arki doonaa. Iyo weliba L'Équipe waxaa la tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Atletico mushkiladda ay wajahaysaa oo Chelsea weliba nadiga Manchester United iyo mushkiladaasi ka wajahaysaa, waana xidiga lagu magacaabo Edinson Cavani. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Faransiiska waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea inay ku tartamayaan xidiga la yidhaahdo Edinson Cavani, islamarkaana dhowaan waxaa la tilmaamayay Edson isagu inuu aadi doono horyaalka wadankaasi Spain, islamarkaana Rojiblanco isagu ku biri doono. Waxyaabahaas oo idil mushkilad ayaa ka dhalatay kadib markii naadiga kubadda cagta Rojiblancos xidigu heshiiskiisu ay dhammaystiri weysay, iyadoona naadiga kubadda cagta PSG ayaa leeyahay haatanba doorashooyin kala duwan ay haystaa oo xidigan ka iibin karaysa. Thomas Tuchel ayaa isagu doonaya xidigan inuu sii joogo, islamarkaana ma doonayo kahor bisha Juun inuu diro, sababo ku aadan dhaawacyo uu ka baqayo weli waxyaabo kale inay dhacaan bartamaha bilaha soo aadan, islamarkaana Champions League weliba koobab kale ay ka qaybgalayaan aawadeed ayuuna doonayaa in uu usii haysto xidigan dheeraad. Sidoo kale L'Équipe ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Chelsea iyaduna inay lasoo xiriireen Edinson Cavani, islamarkaana ay doonayaan ninkan inay qaataan. Sidoo kale maadaama xitaa uu isagu doonayo xidigan si bilaash inuu ku baxo, marka uu baxayo waxay doonayaan in ay markaasi si toosa mid kastaba ay heli karto xidigan. Haddaba United ayaa dadaal iyadu ugu jirta sidii ay bedel ay u heleed xilliga Lukaku, kaasoo isagu kaga biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale Haaland ayaa ah Borussia Dortmund iyaguna ay u waayeen Chelsea. Giroud ayaa xitaa waxay diyaar u yihiin in ninkan ay ku daraan heshiisko. Kii hore ee kooxda kubadda cagta ee Montpellier ayaa laleeyahay waa suurtagal isagu inuu ku laabto horyaalka wadanka Faransiiska. Tammy Abraham ayayna doonayaan inay ku xoojiyaan. Ninka Faransiiska u dhashay Cuthmaan Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaas Spain, ayaa waxaa laleeyahay isagu waxa uu dood badan ka dhaliyay cushaaqda kubadda cagta, gaar ahaan kuwa taageera kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka barta Instagram-ka mid kamid a taageerayaashiisu ayaa sawir soo dhigay, gaar ahaan sawirkaasi oo loo geliyey fanaanada xidigan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ninka markii uu arkay waxaa la arkayba ninkan ayaa like dhab ku yiri, laakiin like haddii uusan dhab ku dhihi lahayn baa laleeyahay sidan warka uma weynaadeen oo islamarkaana jaraa'idka caalamka oo idil ma qaateen. Tani marka waxay ka dhigan tahay ninkan inuu ku qanacsan yahay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nadiga kubadda cagta iyadu Barcelona xidiga u ciyaara ayaa leeyahay like ayuu ugu qabtay, islamarkaana taageerayaashiisu isagoo markaasi loo geliyay fanaanada kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wax isaga weydiiyey falkan, islamarkaana ninkan ayaa iyagu ay ku dhibaataysiin, waxayna doonayaan in horta uu sabab u ahaa ninka Cuthmaan Dembele ee Barcelona Champions League ay ka harto. Ma ogtihiin? Maxaa yeelay goolkii isagu afraad haddii uu dhalin lahaa, Barcelona dhibkii ku dhaca xilciyaareedkii hore kuma dhaceen, waayo goolka saddexda gool markii Camp Nou ay ku dhaliyeen, gool afraad ayaa jiray oo isaga iyo Messi inta usoo gambiyey difaacyada keligii loo dhigay, markaasuu laba kubadood oo wada cunay, xitaa hal gool keligii ma ahayn. Marka midna Alisson keligii baa ka badbaadiyey, midka kalena isaga ayaa banaanka mariyay. Marka waxa waaye.
Cuthmaan Dembele waa Liverpooles. Warbaahinta Sun ee wadankaasi Ingiriiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyaduba haatan inay afar ciyaartoy u bandhigayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United si ay uga qaataan Paul Pogba. Pogba, wiilka ku gadoonsan garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa la tilmaamaya in la qancin doono, islamarkaana garoonka Santiago Bernabeu looga gacan haatinayo. United ayaa doonaysa wiilka inay kusii dheganaato, balse maalinba maalinta ka dambeysa wakiilka laacibkan ayaa sii bahdilaya kooxda, islamarkaana Solskjaer wuxuu leeyahay Pogba meel uma soconayo. Inkastoo laacibka uusan ku faraxsanayn joogitaankiisa, islamarkaana uu u arkayo ninkan wax badan inuu kooxdan ka sameyn karin halkan, ayaa waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United xidigan ugu yaraan waxay diri doontaa marka uu dhammaado xilciyaareedka. The Sunna waxay ku waramaysaa laacibiin dhowra sida Gareth Bale lagu daray Toni Kroos iyo weliba xidiga kale Isco iyo xidiga kale Luka Modric, intuba inay yihiin dookha in kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester United ay dooran karayso kii ay doonto, islamarkaana Paul Pogba iyo lacag la isugu dari doono. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa eegaysa suurtagalnimada xidiga macquulka ay qaadan karayaan, laakiin haddana naadigan ayaa waxay tahay mid iyadu ku dhibaatoonaysa sidii horumar ay uga sameyn lahayd horyaalka wadankaasi EPL-ka. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu inay ku guuleysatay saxiixa xidiga Brentford isagu ciyaara Joel Hardy, islamarkaana waxaa laleeyahay heshiis waqti dheer ayuu qalinka ugu dugay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa xidigo mustaqbal inay dhisto, islamarkaana sanadaha soo hadan ay ku dagaalanto. 21 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta City isagoo hore inuugu ciyaari jirayo, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya Brentford isagu inuu u ciyaarayay, laakiin naadigan ayaa la tilmaamaya iyadu inay tahay mid kamid ah naadiyada iyadoo xidigaha daadiyar soo saarta. Hardy ayaa la leeyahay isagu 40 gool ayuu sii mariyaa 80-kiisa kulan isagu u ciyaaray kooxdaasi. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa sanadaha soo aadan safkeeda inay ku dhudhuujiso. Wiilkan ayaa wiil mustaqbal leh haddii iyadu sidaa laga doonayo isagu uu noqdo, iyadoona xidigan ayaa waxaa la leeyahay kooxda koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool isagu sanadaha soo aadan ayuu isagu booskaasi ku biiri doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku dadaaleysaa sidii ay u heli lahayd xidiga Emerson Junior, kaasoo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Real Betis. Laacibkan ayaa isagu kamid ah kuwa ugu fiican haatan bandhiga cajiibka la sameynaya kooxdaasi. 21 jirkan ayaa ah laacib ay isla leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Betis iyo Barcelona, islamarkaana markii horeba ay heshiisku wada galeen. Nadiga Blaugrana ayaa doonaysa laacibkan inay keento garoonkeeda, islamarkaana waxa uu ka yimid Atletico Mineiro, balse amaah ayaa kooxda kubadda cagta Real Betis isagu ugu ciyaaraya muddo xilciyaareeda, kadibna heshiis ayay naadiga kubadda cagta la saxiixatay Blaugrana, kadibna amaah ayaa laba xilciyaareed lagu siiyey. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Real Betis ay doonayso laacibka Barcelona, hadiiba ay markaa Barcelona ay ceshanayso, in 12 milyan ay bixiso, islamarkaana markii hore sidaas lagu wada heshiiyey. Laacibka ayaa hore u sheegay haddii Barcelona u noqon doono ay noqon doonto mid iyadoo ay bixin doonto, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana lacagu isagu uusan ogeyn ay miis ka saari doonto. Solskjaerna wuxuu fasaadinayaa farxaddii ay kusoo noolaayeen cushaaqda kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Jesse Lingard ayaa la tilmaamaya mustawihiisa xaqiiqiga isagu in uu sugayo, sida uu sheegayo ninka Solskjaer, kooxda kubadda cagta United isagu u ciyaara, waxaana mustawihiisa ninkan xilidii ugu dambeeyay ahayd mid aada u liidatay. Ninkan ayaa la dhibaatoonaya mustawi xumo, islamarkaana 27 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay taageerayaashu kara, islamarkaana waxay doonayaan safkooda inay ka diraan. Mino Raiola, wakiilka laacibkan, ayaa la sheegayaa isagu inuu doonayo in wiilkan isagu uu ka wado, islamarkaana kooxda kubadda cagta United meel kale uu ka geeyay inta lagu guda jiro bishan. Sidoo kale Solskjaer ayaa Sky Sport la hadlay, waxa uu yidhi mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada bishan Jesse Lingard isagu inuu ka tago: waxa uu marayaa waqti aada u adag, islamarkaana mustawihiisu waxa uu yahay mid sare u kacaya mid dhacaya. Laakiin umuurtaasi markaanu ka hadalno ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Tottenham, waxaanu dhihi karnaa waxay ahayd doorka ahmiyadda u lahaa Jesse Lingard annaga xaggeena. Saas daraadeed waxaanu doonaynaa inuu nala sii joogo. Sidoo kale waxaan doonaynaa isagu inuu goolo dhaliyo, islamarkaana isagu oo caawiyo. Isagu waxauu yahay mid cadaadiska aad iyo aad ugu fiican, islamarkaana markay kubadda haystaan sida loo cadaadiya aad buu garanaya. Ninkan ayaa baraha bulshada la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga dhaliilayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United si weyn ayay u dhaliilayaan. Ninka la yidhaahdo Dion Dublin, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna, Jurgen Klopp wuxuu ku tilmaamayaa Sir Alex Fergusonka cusub, islamarkaana Ayaa la wareegi doona baa layidhi astaanta Sir, islamarkaana inkastoo aan la siin doonin naaneystaasi sababo ku aadan isagu inuusan ahayn British. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa isagu in macalinkan uu ka dhigay mid cajiiba, islamarkaana kooxdan si weyn looga baqo. Haleegii hore ee kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur ayaa la barbardhigay Ferguson, ninka caanka Jurgen Klopp, sida uga bedelay kubadda cagta magaalada Liverpool iyo weliba kooxdan sida uga dhigay mid kamid a kuwa ugu adag wadankaasi Ingiriiska iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay in uu marayo wadadii Sir Alex Ferguson, islamarkaana Liverpool ayaa laleeyahay Klopp isagu wuxuu yahay mid cajiiba, wuxuu soo saaray xidigo bandhigooda cajiib ay tahay, islamarkaana kooxaha oo idil haatan ay ka baqayaan. Marka la fiiriyo ma jirta ayuu yiri koox istaajin karaysa Klopp. Isagu Liverpool wuxuu ku guuleystay koobka Champions League, Super Koobaha Yurub, koobka naadiyada dunida, horyaalka ayuuna qaadayaa tan iyo 1990-kii. Wax u dhiman marka oo laga hadla ma jirto. Marka Sir Alex ayaa soo baxay ayuu leeyahay. Ninkii Masariga ahaa ee Maxamed Salaax war cusub ayaa la tilmaamaya laga qorayo. Waxaa dhici karaysa ayaa laleeyahay xaflada lagu bixinayo laacibka ugu fiican qaaradda Afrika. Jirada laga leeyahay wadanka Masaarida ayaa sidaasi qorayso. Ninkan inuusan imaan waayaba ama inuusan imaanin ayaaba dhici karaysa ayaa leeyahay. Warbaahinta qaar ayaa waxay tilmaamaysa ninkan suurtagal leetahay inuu maqnaado, waxaana tani ay ka dhigan tahay Salaax oo xaflada ka maqan haddaad aragtaan ninkii Maane oo xafladaasi ku guuleysta ama abaalmarintaasi. Sababtuna waxay tahay xidiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay xidigan wax badan ayuu kula guuleystay, inkastoo Salaax isaguna uu kula guuleysto Liverpool u ciyaaro, haddana ninkan waxa uu ahaa xiliyaareedkan iyo weliba kii hore dhammaadkiisa mid kulamo badan go-aamiyo. Salaax marka laga soo bilaabo kulankii Bayer ilaa hadda, ninkan waxa uu yahay ninka markaasi mustawihiisu sidii la rabaan ahayn, dhaawacyo badan ayaa haleelay. Cristiano ayaa lagu yaqaanaa iyo weliba Lionel Messi, marka ay labaduba habeenadii ay ogyihiin inay mid kastaba uusan ku guuleysanin xafladaasi ma soo xaadirayo. Waa dhaqan markaasi iyagu ay iska barteeno, midba midka kale habeenka uu isagu xaflada ogyahay inuusan ku guuleysanin waxa uu sameynayaa inuusan soo xaadirin, islamarkaana uu maqnaado. Haddii Salaax uu ka maqnaado xafladaasi, waxay ka dhigan tahay inuu ku guuleysan doono ninka la yidhaahdo Sadio Mane abaalmarinta laacibka ugu fiican qaaradda Afrika. Super Mario Balotelli ayaa isagu waxa uu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta Brescia cunsuriyeen loo geystay, islamarkaana jamaahiirta kooxda kubadda cagta Lazio uga timid. Sababtan ayaa waxaa laleeyahay ninkan kulankii kooxda kubadda cagta ee Lazio iyo weliba Brescia dhex maraya, islamarkaana Axadii dhacay ayaa leeyahay ninkan waa lagu aflagaaday oo lagu cunsuriyey. Haddaba ninka Balotelli ayaa bartiisa Instagramka isagoo kusoo qoray erayo ka dhacay waxyaabaha falkaasi lagu sameeyey, isagoona sheegay in waxyaabahaasi ay ahaayeen waxyaaba liita oo xumeynaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Lazio inay ku dhacaan falkaasi uu yahay mid aan qurux badnayn. Falalka cunsuriyadda ee loo geysto ragga madow ayaa la tilmaamayaa inay kusoo badanayeen qaaradda Yurub. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska baryihii ugu dambeeyana kusii zaa-idayay ayaa waxay noqdeen kuwa joogta, islamarkaana Romelu Lukaku, Kalidou Koulibaly iyo kuwo kale ayaa la dhibaatoonaya. Sidoo kale Smalling-na Corriere dello Sport xitaa waa ay gaartay cunsuriyanteedii. Warkeennii waa naga intaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.